Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimka oo dhan. Jimca mubaarak baan iga leeyahay. Maanta waa aragtay ninka Soomaaliga ugu been badan, odayga ugu been badan ee geyga Soomaali ku nool ayaan bilad siinayaa. Waa Cismaan Buurmadow, odayga la idhaaho. Kolkii hore ee boqorka uu sheegtay ayaa laga aamusay inay beentiisu halkaa tegto. Soomaalidu waa dad waalan, qofku wuxuu la baxay ka aamusayaan, weliba way u sacbatumayaan. Kolkaa dadkii u sacbatumayey iyo dadkii u sacbatumayinba maanta aniguna anigoo maaragtay 50 jira, 50 jir ku socda, waxaan ugu ducaynayaa ninka Soomaali ugu been badan, odayga Soomaali ugu been badan, Cismaan Buurmadow inuu yahay ayaan Ilaahay la hortegayaa. Ninka ugu been badan baan Ilaahay la hortegaya. Waxaan saa u leeyahay, 50 video baa halkaa ku jira uu dad maaragtay been ka sheegayo. Kolkaa Ilaahay baa la hortegayaa odayga ugu been badan inuu yahay Cismaan Buurmadow. Waxaa sidaa u leeyahay, qof kastuu aflagaadeeyaa, qof kastuu been ka sheegaa, hadday qolo tahay, hadday shakhsi tahay. Kolkaasi aniguna maanta waxaan Ilaahay la hortegayaa odayga ugu been badan inuu yahay Cismaan Buurmadow. Odayga ugu been badan inuu yahay Cismaan Buurmadow ayaan maaragtay Alla la hortegayaa. Oo waxaa saar u leeyahay, hadday dhaqan tahay, hadday madaxweyneyaal tahay, been buu ka sheegayaa. Kol uu dharqanayaa, kol been buu ka sheegayaa. Qofku waa inuu wax uun beenun waa inuu ka sheego, uu run ka sheegin. Runun kuu shalay runta ka sheega uu maanta been ka sheegayaa. Kolkaa waan kuugu ducaynay, Cismaan Buurmadow. Ilaahay dhabarka han kuu xabaaro beenta. Beenta Ilaahay ha kugu dilo, beenta Ilaahay kuu arsaaqo. Xaaraantaad sheegaysaad leedahay geel xalaala iyo geel xaaraana waa isku kay midna, Allah kugu arsaaqo. Waxa aad sheegaysa oo dhaafkaaga ka sheegtay Allah kugu arsaaqo. Dadka ducadooda la aqbalana ugu soo duceeya aabbaha beenta Cismaan Buurmadow ee 2000 ilamaa dhimashadiisa ugu soo duceeya aabbaha beenta. Meedaygaa qofkii ka qaadaya ha soo hadlo, odaygii ka qaadaya ha soo hadlo. Qof kastoo been sheegaba ugu duceeya beentiisa. Dad badan oo tiktokeera ah oo Ilaahay ka go'ay baa jirta oo iyakuna beenaalooyina, ugu duceeya beenta Ilaahay inuu ku arsaaqo. Ninkii beenaalaha beentiisa ugu duceeya, ninkii runsheena runtiisa ugu duceeya, ninkii xalaal maala xalaashiisa ugu duceeya, ninkii xaaraan maala xaaraantiisa ugu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin boqorka beenta waa Cismaan Buurmadow.